Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii koobaad, waa barnaamijkii subaxnimo. Saakay waa Khamiis, taariikhduna waa 26-ka Februaayo sanadka 2026. Barnaamijkeena gebi ahaantii waxaynu ku faaqidaynaa wararkii ugu dambeeyey xiisadda Maraykanka iyo Iiraan u dhaxaysa. Saacadihii lasoo dhaafay maxaa soo kordhay? Xogo sira oo la helay ayaa sheegaya gantaalaha Maraykanka iyo Israa'iil ay ku difaaci doonaan gantaalaha Iiraan ka iman doona haddii dagaal uu dhaco inaanay ku filnayn Maraykanka iyo Israa'iil. Durbaba waxaa bilowday kulamo xasaasi ah oo ay yeelanayaan saraakiisha Israa'iil, iyadoo xalayna kulan muhiima uu ka dhacay oo albaabada u xiran yihiin xarunta wasaaradda gaashaandhigga dalka Maraykanka ee Pentagonka. Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrintaa waan idiin faahfaahin doonaa. Hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimalik al Xuuthi ayaa isaguna xalay soo saaray war si toosa ugu socda madaxda Carabta iyo Israa'iil iyo go-aanka Xuutiga uu qaadanayo maalmaha soo socda. Haddaba wararkaas waan idiin faahfaahin doonaa. Qaybta dambena waxaan idinkugu hayaa shirkadda diyaaradaha dalka Holland ayaa iyaduna sheegtay inay joojinayso duulimaadyadii ay ku tegaysay Israa'iil. Haddaba xaaladaha halkaas ayay marayaan, iyadoo maanta oo Khamiisana loo ballansan yahay magaalada Geneva in uu ka furmo kulan dhex mari doona Maraykanka iyo Iiraan. Qodobadaas ayaynu saakay barnaamijkeenna ku faaqidaynaa oo dhammaantood ah warar cusub oo goordhow iska soo daba dhacay. Inta aan ku jirno haddii warar kale ay yimaadaanna waan idiinsoo gudbin doona. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena ugu horeeya. Waa barnaamijka subaxnimo saakay oo Khamiis ah. Barnaamijka waxaa noo soo socda kulamo xasaasiya iyo warar qarsoodiya oo soo baxay oo la helay saacadihii lasoo dhaafay oo ku saabsan xiisadda Iiraan iyo Maraykanka. Hase haatee marka hore waxaynu ku bilaabaynaa saakay barnaamijkeena. Hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimalik al Xuuthi ayaa xalay khudbad dheer oo dhinacyo kala duwan taabanaysa u jeediyey hogaamiyaasha Carabta iyo dadyowga Carabta ah, isagoo si toosana khudbadiisa ugu weeraray waxa uu ku tilmaamay sahnuuniyadda xasuuqa iyo dhibaatada ku haysa dadka muslimiinta ah. Haddaba warkiisa oo lagu soo koobay wargeysyada ayaynu barnaamijka ku bilaabaynaa. Jariiradda la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa waxay ciwaan uga dhigtay: Xuutiyiinta waxay sheegeen burburkii kalitalisnimada sahnuuniyadda waa waxaa ballan qaaday Ilaahay, degdega Carabta ee ku aadan sidii ay ula jaanqaadi lahaayeen Israa'iilna waa aqbalaadda isu dhiibidda cadowga iyo isu dhiibidda xukunkooda. Hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta ee layidhaahdo Ansaarullah ee dalka Yemen, Cabdimalik al Xuuthi, ayaa sheegay in cadowga Israa'iil uu yahay mid si cad ugu gardarooda, dembiya fara badanna ka geysta dadka muslimiinta u geysta, isagoo ku nuuxnuuxsaday in sahnuuniyaddu ay sii wadaan dagaalada iyo rabshadaha ay ka geysanayaan dhulka muslimiinta ah, sidoo kale dilalka iyo xasuuquna uu joogto ka yahay. Muxaadaro Ramadaani ah oo uu jeedinayay hogaamiyaha Xuutiyiinta ayuu sheegay in ballanqaadka Ilaahay ee uu u ballanqaaday dadka muslimiinta ee ah in la duminayo dulmiga sahnuuniyadda uu yahay mid lama huraan ah oo aan shaki ku jirin, isagoo ugu baaqay dadka Carabta iyo mas-uuliyiintooduba inay si mas-uuliyad leh u dhaqmaan si ay ula dagaalamaan dulmigaas. Wuxuu yidhi Cabdimalik al Xuuti: Carabtu hadda waxay daba socdaan Maraykanka oo isagu si buuxda u taageeraya Israa'iil, isla markaana qayb ka ah dembiyada ay gelayso Israa'iil iyo ujeedooyinkeeda, isla markaana la jaanqaadaya ajandaha sahnuuniyadda, isagoo xusay in sahnuuniyaddu ay muslimiinta u arkaan dad xayawaan ah iyo inay ku xadgudbaan dhiigga dadka muslimiinta ah, inay ku xadgudbaan sahnuuniyaddu sharafta iyo hantida iyo dadka muslimiinta ahna ay barakiciyaan. Waay marka hadal dheer uu jeediyey oo runtii muhiim ahaa. Hadalkiisa waxaa ugu muhiimsanaa: Ilaahayaa noo sheeguu yidhi kuwan waa baaba'ayaan.
Yuusan shaki kaa gelin qof muslima oo Ilaahay yaqaan haddaad tahay, kuwanu waa socdaan, xilligii ay socon lahaayeenaa la joogaa uu yidhi. Ninkii cabsanaya iyo ninkii Maraykan ku dabafayla iyo ninkii iyaga ku dabafaylaba, nimankanu meelaa looga soo harayaa uu leeyahy, waa gabagabadoodii uu leeyahy. Marka waa hogaamiyaha Xuutiyiinta ninka la yidhaahdo Cabdimalik Al Xuuthi oo warkaa jeediyey. Warka kale ee muhiimka ah saakay barnaamijka aynu ku soo qaadanayna wuxuu yahay, warbaahintii Israa'iil ayaa heshay xog xasaasi ah oo sir ah kadib markii la ogaaday gantaalaha Israa'iil ay haysato iyo kuwa Maraykanku ay haystaan haddii la isku daro inaanay u babac dhigi karin gantaalaha kumanaanka ah ee ay Iiraan doonayso inay kusoo daadiso Israa'iil iyo meelaha Maraykanku ay joogaan. Sababtu marka maxay tahay? Gantaalka wuxuu u baahan yahay marka la rido, Iiraan hadday gantaal soo rido, gantaalo looga hortagaa jira. Waaba nagu yaryihiinay taagiyiin. Cabsida iyo argagaxa Ilaahay uu ku riday, bal fiiriya dadkan. Gantaalaha ay soo wado iyo kuwa aan haysanno xisaab ahaan maba isu dhigmaanay kuleeyihin. Ee markay dhammaadaan maxaa dhacaya? Marka waa intaysan laga dhammaan in Iiraan laga takhalluso. Haddii Iiraan laga takhallusi waayo, meel cidlaa kusoo dhacayna ay taagantahay Israa'iil. Iiraan dukum daakumay naga dhigaysaa. Inta gantaal oo aan wax ku difaaci karno, THAAD iyo Patriot iyo Arrow iyo waxaan marka la isku daro iyo Quba Xadiidiya iyo waxaan dhan, inta aan haysano waaba yartee dheen, in kooban waayo. Xooggoodii waxayba naga dhammaadeenay dheen dagaalkii 12-ka maalmood iyo mid kaloo kasii horreeyey oo habeen jugta la yska geliyey labadooda. Israa'iil waxay leedahay hadda waxaan ku jirnaa warshadihii soo saarayay gantaalahaas difaaca ah, way wadaan shaqadii, laakiin ma ka gaarsiin karaan. Oo maxaa marka dagaalka u rabtaan? Waa qaylinaysaan. Maya, waxaan rabnaa ay kuleeyihiin inta aan waxaan finalkaba laysla gaarin in nimankaa laga takhaluso. Ma nucleara lagu dhufanaa? Maxaa lagu samaynaa? Su-aalo badanaa marka meeshii soo baxay iyo cabsi iyo argagax. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm waxay leedahay ma haysataan Maraykanka iyo Israa'iil, ma haystaan gantaalo ama sawaariikh ku filan oo ay kaga hortegi karaan kuwa Iiraan, dagaalka Iiraan haddii uu bilowdo. Haddaba xogo muhiima oo la helay, sida ay qortay jariiradda Israa'iil ka soo baxda ee la yidhaahdo Walla, ayaa waxay leedahay hadda waxaa muuqanaya Washington iyo Israa'iil in aanay markaa Washington diyaar u ahayn ama aysan haysanba gantaalo ku filan oo ay ku difaaci karto Israa'iil iyo Taiwan xataa haddii uu Shiinuhu soo weeraro. Muddooyinkan lama soo saarin gantaalaha difaaca, sanawaad aan leeyahay, dhowr sano warshadaha gantaalo noocaasa ma soo saarin, laakiin hadda waa gabaabsi marka la eego gantaalaha ay haystaan Iiraan iyo Shiinaha oo markaa Maraykanka uu ku doonayo Israa'iil iyo Taiwanba inuu ku difaaco. Haddaba jariiraddu waxay leedahay makhaasiinadii Israa'iil ee sawaariikhda gantaalaha looga hortegayay ee sawaariikhda Iiraan ayaa waxaa la sheegay in markaa ay hadda yihiin kuwo aan ku filnayn intii loogu talagalay, waxaana la sheegay in hadda ay socdaan soo saarista gantaalo kale. Ufiirsada, waa wargeyskoodii Waalaa la leeyahy, xogtii uu soo helo bannaanka keenay. Iyagaa isceebeynaya laftirkooda, moogtahay. Waxay leeyihiin marka gantaalba gantaalaha oo wax lagu difaaca maba jirtaba, tabar bala maba jirto. Gantaalaha inta xisaabta marka la isku dhufto ay haystaan nimankan iyo kuwa ay haystaan Iiraan, Iiraana badan. Marka dagaalku macnihiisu muxuu yahay? Hadduu dheeraado dagaalka, toddobaad hadduu dhaafo, 2 toddobaad, 3 toddobaad haddii laysla gaaro, khalaas, in Iiraan dhan dhulka la dhigo oo nuclear wixii la haystay lagu garaaco mooyaane wax celi kara malaha. Sheekadaasu marka iyaduna way cusub tahay. War kaloo isna weyn oo cusubaa jira. Xalay kulan albaabada u xiran ayaa jenaraalada ciidamada Maraykanku ay ku yeesheen xarunta wasaaradda gaashaandhigga oo hadda loo bixiyey wasaaradda dagaalka, Pentagonka ayay ku yeesheen. Abaanduulaha ciidanka isugu yeeray, kaalayuu yidhi.
Haddaan saan samayno, sidan baa nagu dhacaysa. Haddaan sidan samayno, sidan baa nagu dhacaysa. Xogtu marka waa qarsoodi, albaabadaa loo xirtay, cid kale oo aan saraakiisha ahayn oo ka qaybgeli karta ma jirin. Marka nimanka waxaa leeyahay bahasha ay ku socdaan dagaalka, ninka abaanduulaha shirka guddoominayay waa ninkii maalin hore Trump uu lahaa waa laga been abuuro dagaalkan, haddaan galno waa nagu dheeraana. Ninkii yidhi ninkaa weli kama hadlin. Ninkaa marka waa abaanduulaha ciidamada Maraykanka, waa ninka askarta ugu sarreeya. Marka xalay wuxuu isugu yeertay jenaraaladiisi. Dhowr qaab oo Iiraan lagu weerari karo oo Iiraan khatarteedana lagu joojin karaa laydinka rabaaliye. Iiraan in la aamusiiyo, iyada keliya la garaaco, suuragal ma tahay? Taasaa marka la iska rabaa. Xalay marka kulankaasa isaguna dhacay. Aan idin tuso, telefishinka Sky News ayaa wuxuu qorayaa saaki, wuxuu leeyahay kulamo albaabada u xiran yihiin ayaa ka dhacay Pentagonka, kuwaasoo looga arrinsanayay waxa laga yeelayo iyo sida loo weerarayo Iiraan. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay sida ay faafisay shabakadda telefishinka CNN ee dalka Maraykanka xalay, waxa uu sheegay in abaanduulaha ciidanka Maraykanka, ninka la yidhaahdo Dan Caine, uu diyaariyey kulan uu isugu yeeray saraakiil ciidamada ka tirsan oo looga arrinsanayay garaacista Iiraan iyo sida loo weerari karo. Haddaba kulankan ninkan la yidhaahdo Caine waxa uu isugu yeeray madaxda ciidamada, haddii ay yihiin kuwa badda, kuwa cirka iyo kuwa dhulka intaba, wuxuuna kala tashanayay in la keeno qorshe Maraykanka lagu yaraynayo khasaarihiisa iyo saaxiibadiisa gobolka, Iiraan iyo maamulkeedana looga takhallusi karo. Ufiirsada sheekadu marku inaysan sahlanayn, saasaa ku kase waxaa ku fahmaysaaba kulan albaabada u xiran, walwalaa ku jira, cabsiyaa ku jirta. Dagaalka inuu dheeraado waa midda Maraykanka uu ka baqayo waayo. Maalinkuu dheeraado, gantaalahan hadda la sheegayo waa dhammaanayaan, maraakiibtan waa la dejinayaa, odaga waa lagu kala baxayaa. Waa hadalkii Xuutiga uu lahaa, Ilaahayaa noo sheegay kuwan Sahnuuniyadda isbahaystay in wakhtigoodu dhammaanayo, la baabi'inayo, shakinayuu idinka gelin uu yidhi. Nin kastoo muslina yuusan shaki ka gelin, nimankan waa socdaan, waxaana rajaynayaa kalkan inay tahay kalkoodii oo ay soconayeen uu leeyahy. Marka meeshan waxaa ka socda waa yaabaysaa. Wararkaasu marka waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee iska soo daba dhacay ilaa xalay tan iyo intaan kala maqnayn. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waxaa sidoo kale inoo haray warar kale oo muhiima oo ay ku jiraan shirkadaha diyaaradaha qaarkood Talaabiib waa iska daynaynaa ay dheh. Mar walba way daayaan, sheekadaa dheeraata way kusoo noqdaan. Hadda sheekadii haddana soo laabatay. Qadar xayeysiisa kadib ayaynu galayn. Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, subax wanaagsan. Waa barnaamijkeenii koowaad, waa barnaamijkii ugu horreeyey saakay oo Khamiisa, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu ku jirnaa. Haddaba qaybtan ugu dambaysa barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa shirkadda diyaaradaha caalamiga ah ee dalka Holland laga leeyahay ee KLM ayaa iyadu waxay ku dhawaaqday inay joojinayso duulimaadyadii ay ku tegaysay Israa'iil, cabsida ay qabto oo sii xoogaysanaysa. Weliba toddobaadka soo socda aada loo baqayaa la leeyahay. Wadahadallada maanta markay fashilmaan, Sabti iyo Axaday rabaan inay iyagu wax weeraraan. Waxa ay u tashanayaan oo dig iyo dam u leeyihiin iyagu Sabti iyo Axad iyo maalmahaasay doonayaan inay weeraraan. Marka xaalku marka halkaasuu joogaa. Aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey. Wakaaladda wararka Turkiga Anadolu ayaa waxay leedahay shirkadda duulimaadyada dalka Holland laga leeyahay ayaa kansashay duulimaadyadeedii ay ku tegaysay Israa'iil laga bilaabo Axadda. Ma ujeedaa? Ilaa maalmahan way sii shaqaynaysaa, laakiin Axadda laga bilaabo waa joojinaynaa. Marka macnaheedu muxuu yahay? Cabsidu waxay jirtaa Axadda wixii ka dambeeya haddii weerar dhacayo. Macnaha saasay iyagu Holandeysku qiyaasayaan. Waxay u joojinayaan waa xiisadda oo laga baqayo. Marka maalmahan waxaa leeyahay meesha wax inay dhacaan lagama yaabo ilaa dabayaaqada toddobaadka la gaarayo. Marka haddaba xaalku marka halkaasuu marayaa. Wararkaas ayaan saaka isugu kiisoo dubariday oo ahaa kuwii ugu waaweynaa ee soo kordhay. Haddii Alla idmo, barnaamijyadeeda kale ku xirnaada.
Si aad u heshaan warar xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idiin soo gudbinayna macluumaadka iyo wararka aanu idiin hayno halka ay ka yimaadeen. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waan idin salaamayaa. Haddaad ku cusubtahay subscribe-kana, haddaad ku cusubtahay YouTube-ka subscribe-ka ka iloobin, Facebookana follow garey. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.